Waarina Biixi hadduu soo socdo muxuu meesha u geeyey? 2 bilood baabu hadhay hadduu xabadda bilaabaya haddii kale. Waxaa la yidhi ninkaas idinka howlahan waayahan kuma jiro, hawshiina kuma jiree, ninkani meel kale u socdaa. Haa, waaya, waa idin digayaa, laakiin si raganimona waa idinla caqliyadda keenaysa. Waryaa, ina Biixi hadduu qabasho leeyahay, maalintaasu qabasho, maalintaasay idiin bannaanayd inaad intaad u tagtaan albaabka ka soo saari lahaydeen. Alla talo isuguma kaa sheegto miya? Maalintaas waxba idin ahaan leh, waxba idin, laakiin dhibaatada heerka haysta ma taqaanaa. Waan idin canaananaya caawe, waayo dheh, waxaan idin canaananaya ilmaada reer, haddii halkaa wax idinka soo gaadhaan, ina Biix maanta waa idinku dhiigay, xaqida idin sheegaya. Haddana laakiin qabashaad leedi, qabashaad leedi, annagu garabkiinaanuna, laakiinse waxaa la rabaa oo caqliyadiinu tahin laba mid sameeya: ninkaa doorashada u daaya, faraha uga qaada ilmaada reer, dadkana ha iska laynina, waa iga talo. Ayse ahaatee ninkaa maryahaanu mar labaad kursi rabtaan wey de waa absolutely waa sida. Idinku ma waxay idin tahay Gacan Libaax muxuu u geeyey Habar Jeclo? Ciidankan Habar Jeclo oo urursaday maleeshiyaadka muxuu kala doona? Waryaa, idinku iska keen ilaalinaya, ma Dhulbahantaa jooga Gacan Libaax? Waayahay, Gacan Libaax dad shacabaa jooga, idinkuna waa kasoo degteen, maxaa laydin dabamaray? Come to reality niyo. Waxyaabaha qaarkood oo kale aad ilmaada rayaalow haddaydin si anu ma WhatsAppyada inaad si dhaba isula hadashaan garan maayo, laakiin anugu WhatsAppyada meelahan aan ku wada hadashaan inaad la socotaan xaaladaha oo sirdoon noqotaan baa laydinka rabaa. Maleeshiyaadkan Burco la keenay galbeed bay ka yimaadeen intooda badan, Burcay wada joogaan. Wallaahi qoryaha xitaa ma laalaasan karaa. Gabadhaan maadeernaya meesha joogto waxay tir suuqan ku arka. Waaya, galbeed baa laga keenay, maxaa Burco lagala soo doonay? Waayahay, Burco Malaascaanood bay noqotay. Inteedii Habar Awashayna wuxuu ku haystaa Hargeysa iyo Gabiley dhexdooda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa diyaar ninkaas, waadna arki doontaa in halkaa inta loogu dhawaaqo bannaanka idin mariyo. Wuu ugu talagalay. Ninka aaminsanow, habeen ma aadan jirin, habeen ma aadan jirin, walla iyo billahi tol, habeen ma aadan jirin inaan Biixi baa kursi idin siinayo oo dhahaya madaxweyne ma aad mar idin dhihi doonaa. Habeen ma idin jirin. Waryaa, waryaa, bal dhegeyso, Ilaahay baan kugu dhaashay xasaasiyadda shalay isinkee hadlay, bal dhegeysta, bal dhegeysta. War bal suga, bal suga, war bal in yar ii dulqaata. Ilmaade rayaalow, garay allay taqaanaa, garay allay taqaanaa. Anigu reerkaa Garxajis laleeyahay laba muweybi wey. Ninkaasi wuxuu u diyaargaroobay inuu idinka idinla dagaalamo, haddaad og tihiin iyo haddaydin ogeynba. Waa haddii aad markuu halka soo istaago oo loogu dhawaaqo Faysalna gacanta isagaa maanta ku haysto, idinkana wuu idinkala jabinayaa, Faysal isaguu raacaya. Anaa idin idhi laba mid baa idin doora. Ninka ragga ah kama nixiso, ragga runtu kama nixiso. Laba mid baa idin doora. Anigu markaan halkan idinkala hadlayo, markaan WhatsAppka kala hadlaya reerkaygana, dee si dhabaan isu waraysanaayo, wixii go'aanana waanu wada gaadhnaa. Haa, war caawo bahalkii WhatsApp, war caawo xitaa bahalkii baaba idiidan waaye. War bal suga. Anigu si dhaba baanu reerkayaga ula hadalnaa, talo waafiyana waanu gaadhnaa, haddaanu dagaalamayno iyo haddaanu dad la heshiinayno iyo haddii kaleba. Haa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, anuu nin Dhulbahantaa Siciid Hartiya, waxaan idiin sheegayaa ina Bixi haddaad aaminsantay Dhulbahantuu la dagaalamayaa nooma soo socda ayaamahan. Muuse waxa uu ugu talagalay idinka inuu bannaan marka hore idin mariyo. Habar Jeclo iyo nimankan Baha Idoor la yidhaahdo iswatana way kula socdaan. Habar Jeclo, maxaa Gacanlibax ka doonteen ilmaadeerayaal? Haddaad lahaydeen Dhulbahantaan isu soo soconnaa, Dhulbahantaan iska ilaalinaa, Dhulbahantaan SSB u samaysanay, maxaad Gacan Libaaxda reerka ah ilaa raggiiba kaba soo degay maxaad ka doonteen? Munaafiqiin baa tihiin. Ha, idinkaa ina Biixi meesha ku haya, idinkaa daba ordaya, idinkaa daba.
Barina lama keenin, Burcana lama keenin, meel kalena laga keenin. Sidaasaa warbixintu sheegaysaa in la geeyey galbeed iyo dhulka nimankan bari lagu soo haray. Habar Awal oo dhan iyo wixii ay caga ku jiitaanna waxaa la geeyey Hargeysa iyo Gabile inta udhexaysa. Ha xalaytadaa, wallaahi xalay hadda weyn isma aynan maqal, isma aynan maqal. Xalaytadaasaa waxaa la ii sheegay nin aanu meelaha adigu naga jooga meelaha inuu diyaar u yahay, inuu doonayo stebiska uu qaadayo inay go'aan ka go'an tahay, ha ka go'an tahay ayaga. Laakiin mid baa u talaa. Ha ina Bixi maalin buu qabasho lahaa, maalintaasna waa dayacdeen. Fursadaas idinma soo marayso haddaad aaminsantihi. Anugu waxaan aad ula yaabaa kuwa Isaaqnimada tuma oo yidhahda Isaaq baanu nahay. Waa kan mayna Bixi baa Isaaq yaqaanaa, annagu naga kii jecelya. Walaahi qaar badan oo Isaaq sheegta wuxuu ka annagu afka ka xumbaynayo halkaa wuxuu ka akhriyay aad ka yaabis ayaa maanta daawad. Bal suga, bal suga, yar bal suga, isuga ilmaadeeraya. Ha maanta isagoo afka ka xumbaynayaan daawad waaye. Yaabisido waa shaashada ii garaaca. Ha laan dheerayaal, shaashada garaaca bal in yar. Waaya.
Ninka dalkale markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan waana intii.
Waa balsuga qolaal video ay furan. Ha waa kana balsuga. Ha ilmaadare intuu shidmayo waan iniin sii wadayaa, balsuga. Ha bal video kale igu furmaya, balsuga ilmaadereya intuu shidmaya. Ilmaadereyaal, waa idiin sii wadayaa. Waar bal garaaca shaashada, garaaca shaashada ilmaadereya. Raalli ahaada, 100 video baaba ii furan baniyo. Waaya. Ilmaadereyaal, marka ina Bixi waa diyaar garoobay. Ciddii aan maqlinay maqal. Annagu markii horeba diyaar aanu ahayn Muuse inaanu annaga iyo mar labaad waar Muuse.
Weeyey iyo niyadiiska celinaysay midan qadina kuula yiri xalowna casaalad markaa midan aabayaasha daafacay. Ninka dalkale markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Xalowna casaalad markaa.
Waa ooyayaa o, waa ooyayaa o. Mar allaale markaasuu wuxuu u boodaa wax la yidhaahda qaranka iyo waxaas iyo maxaabsi. Maanta waxaan arkayay iyagoo waaraada lagu soo ururiyey caruurtii yaryarayd. Ilmaada rayaalmiyada TV bahalka ka arag, Facebooka ka arag, iyadoo waaraada wixii Gabilayi joogay oo dhan lasoo raray oo waaraada laga soo buuxiyey ayaa Wajaale maanta la keenay. Waxa aad dad arkaysaan waa reer Gabiley baa laga soo wixiyey. Maalin walba meel bay u guuraan. Qoladaasi waa qoladan waaraadada lagu ururiyo oo Habar Awasha ah. Habar Awal waxay rabtaa qadadeeda inay difaacato. Anigu Muusaniyo mararka qaarkood horta nin adag waayahay ninkaasi, caqliyadda ku jirta iyo kibirka ku jira. Maanta isagoo afka taagaya wakaa cirku eegay maanta.
Kibirka ku jira iyo bahalkeerka yuu helay. Dad aan waxba iska celin karin buu helay, waxba isaga tiranayn Muuse. Hadduu rag ka baqayo oo uu og yahay, miyuu soo istaagi lahaa? Miyuu kibir la aadi lahaa? Miyuu rag wiilashooda barya maanta xidhan lahaa? Ma uu xidheen. Ina Abiib waa nin reer Boorama ah, halkaasuu ku xidhay. Ilaa iminka macid baa ka hadashay? Wixii la dhihi jiray meeye xuquuqul insaanka iyo bahalkeerka? Ma jirto. Meeshan reer baale, reer haddaad dantooda aad ka shaqaynaysa, welcome. Haddaadan dantooda ka shaqaynayna, sida iyadoo kale qori qaado, candhalaaba bannaanka u bax, rasaastu ha kugu dhammaystirnaato, afka xabad ka soo geli ciddii joog kugu tiraada, xataa jahow jawaabin, kalaamkaagu xabad bis ha ahaado, ha ooda kaga qaad iyagoo hooyadood. Markaasaad waryaa nolosha dhabta fahmaysa, markaasaad waxaad ogaanaysaa in lagu qadarinayo, markaasaa lagu istaagaya. Laakiin absolutely inaad sida maaragtay intaad go' shaara qaadatid laafiyootid, rag kaama kaxayso. Inaad Biixi iyo dadka la midkaasow, waan idiin sheegaya. Muuse annagu wixii aanu xog ka helno waan idinla soo wadaagnaa. Muuse 2 bilood baa u hadhay. Maanta kursigii nimankii komishinka ahaana maalin horey waxay idinku yidhaahdeen indhaha la gelaya ilaa iyo iminka in maxay la aamusan yihiin? Muuse ciidankiisa weliba deg deg baa nimankii Etoobiya looga keenay, deg deg buu rasaastii ugu qaybiyey, deg deg baa magaalooyinka loo geeyey. Burcona wuu duldhigay, gacan libaaxdii ay fuuleen nimanka Garxeejisna waa la duldhigay. Inay ka warhayaan way og yihiin, iyaga lafirkood way ka warhayaan in nimankaa la keenay. Ha maalintii dhoweyd baad arkayseen qolada heegada inay lahaayeen qaranku waxay soo celinayaan yoocaday usoo socdaan. Ha yoocada, yoocadu ma meel ma magaceeda ma meel magaceeda lagu qarwaa? Yoocada soo rogma joogaan. Waxaani eeg, islaamaha Hargeysa baa wax lagaga cunaa, islaamaha masaakiinta ee mindiyaha wata ayaa loogu sheekeeya. Yoocada waxaa ka soo horeeya rag dhimbala, rag aan ka yeelin oo ayna ku ledayn baa ka soo horeeya. Nina adeer, waxaa la yidhi geeridiisa ma ka tallaabsado. Ninka nin ragoo wax yaqaana inuu dhimanayo hadduu ogyahay kama tallaabsado geeridiisa. Wallayna u dhicin iyo bille iyo tol. Nin kaasoo horeeya waa nin inuu ku dilo ama aad dishid rabtid bes, wax ka dhexeeya male. Annagu ma tiktoker baan nahay? Maya, tiktoker ma nihin. Waryaa wixii xataa markii horena waa u diyaarsanayn, haddana waa usii diyaar garoon. Ha dhammaantaan maanta rasaastoodu way u dhammaystiran yihiin. Waa xataa nimanka ciidankeenna, ciidanka ugu horeeya ee santa oog jooga iyo ku Buqdharkayn jooga, wallaahi xabadda inaan laga saarin qoriga noocuu doonahaada, ha ahaato B ha ahaato, Hawsar ha ahaato, 105 ha ahaato, shilkayaal afar dhuumoodlayaal ha ahaato, xabadda lagama saaro. Xabadda dhuunta wixii ka baxsan markaa bahalka yarka Yeyle iyo Guumey Yogoori iyo ciidanka jooga, xabadda qoriga looma ogola inay geliyaan xabad oo kaga tagaan xataa. Eeg Muuse, annagu inaanu markan inta uu haysto uu soo urursaday intaanu ka qaadno baan rabnaa. Dad baanu hadda sanadkii horena dad baan ka qaybgelin qaniimadii Muuse laga qaatay. Maanta kuwa waxay rabaan inay maryaha kala baxaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, beelo dhan oo Harti ka mid ahaa baa sanadkii hore dagaalka wax badan aan ka gelin, oo markii halkaa la qaniimaystay wuxuu haystay Muuse maryihii lagala wada baxay. Qaar baanba hubba helinba muuji maaqaan dagaalka meelay kaga maqan. Muuse hadduu wuxuu soo urursaday qoryaha aaka hadday wataan, qoryaha aaka naf inama tarayaan, waxna inoo maga celinayaan. Qori aaka oo candhalaaba oo 2000 la siinayo waxba faa'iido ma lehe. Bal wixii kale oo bahalkeera ayaa lagu tashanaya. Ha laakiin Muuse ma anagu noo soo socdaa? Waa maya, hadeerto waa maya. Waxa uu doonayaa nimankii halkaa joogay ee iyagu aaminsan inuu Muuse doorasho uu qabanayo inuu hadda kusoo jeedsado. Taladaa iga qaata, Garxajisow. Faysal ha isku hallaynina. Faysal waa heego, Muusuu la socdaa. Berrito hadduu xitaa ku shubto, isagu la safanayaa. Wuxuu leeyahay ha la ixtiraamo dalka yaan la.
Caburiyo, inuu idinla dagaalamo. Wallaahi wax kale inuu idinla dagaalamo ugu talagalay. Ha haddaa ogtihiin iyo haddaydin ogeyn, haddaydin ogaana labadan bilood oo soo socota aad ogaanaysaa. Waayo Gacan Libaax muxuu ciidanka kala doonay? Gacan Libaax ma ciidan baa idin jooga idinka? Waa horaad ka soo degteen. Burco magaalada bartamaheeday keeneen, xataa Caynaba lama keenin. Maleeshiyaadkii soo urursaday, maleeshiyaadkii Burco gudaheedaa la keenay. Wallahi inaan Caynaba la keenin. Walwakaas igu beenaya nimanka halkaa ka hadlaya. Wallahi billahi tallahi anaa ilmaadi rayaa aamina. Anigu tolkayga baan wax u qarin lahaa? Ma SSC baan wax u qarin lahaa? Maya, anagu runtaanu sheegayna. Runtu ragga kama nixiso. Ha, runtu ragga kama nixiso. Laakiinse nimankaasi waxaa hoday oo baabi'iyey oo kala qayqaybiyey oo baabi'iyey waa wax la yidhaahdo barnaamij la yidhaahdo waxaa loo tumaa kursigu ilmaada rayaalo. Kursi qabiil male. Kursi ninka fuulaya waa inuu ku talagalaa sidee dalka ku xukumaysaa. Inaad yar haddaad nin jilicsan tahay, haddaadan dagaalami karin oo maanta adoo xukunka haja cidkay kaa hortimaada madaxa ka goyn karin, sidee baad ku haysa? Ciro hadda hadduu sida u aamusan yahay oo nin saa u jilicsan oo yidhaa dagaalami maayo, dee sidee kursiga ku imaanaysa? Waaya banaan afar wiil oo yaryar baa guriga kuugu imaanaya kaa soo saaraya. Wari caqliyaddu maxay tahay noocaas? Ninka sidaa u jilicsan looma baahna niyo. Waar dabka isku fur oo meesha ka tag, ama haddii kale ragga wax la qaybso. Haddaadan qof keliya oo dhib geystay aadan soo xukumi karin oo dil toogasho ku xukumin oo aadan kibir qofkii nin aan wax dilayn, wax ma garanaysaa, gacan adkayn ma xukumi karo. Haddaad sidaa u aaminsan tahay inaad meeshan caaniya biyo oo dadkanu kaasii jeensanayaan hadalna kaaga tegayaan, no, u soo diyaar garow. Waxana waa kursi. Kursi haddaadan dhiig ku fuuli karin isaga tag. Xukunka oo dhan baa sidaas. Anigu runtaan kuu sheegay. Ina Biixi eeg, ina Biixi isagoo maryo xidhan, idinkaa maryo u xidhan, hala yaabinin ilmaadareyaal maanta inuu miyaad aragteen? Waryaa bal hadalkayga eega. Isagoon 2 bilood hadlin oo uu suuxsan yahay oo sariir saaran yahay, maalintii 25-ka ka bacdi 2 bilood iyo badh Muuse ma uu hadlin, juuq ma uu odhan. Maanta inuu bakbaqlay hadalkan Muuse maalin kasta hadalkiisa aad maqashaan, maxaa keenay? Wuu yaro dhiigaystay Muuse. Intii idinku durbaanka laydin tumay, durbaankii lalahaa dad baa loo socdaa, waxaana qarankaa lasa difaacaya, been bay ahayd. Intii Muuse ka dhimatay iyo intii ka waxaysaday ayuu urursanayay. Waxa uu urursanayeen annaga maaha, idinka wey. Ha haddaad ogtihiin iyo haddii kale, Muuse annagu 2 bilood wax yar baan u jirnaaye. Dee waa kaa ilmaade rayaano hadduu noo imaanaya, haddii kale welcome. Deegaankayga ma joogo maanta. Socdo uu joogo male maanta, tuulo yarna ha ahaate ma joogaan, mana imaan karaan. Waxaan Ceerigaabo gudaheeda ahayn ma joogaan, deegaanaanu degannahay ma joogaan. Runtaan idiin sheegay, wallaahi anugu beenna idiin sheegi maayo. Tuulo yar oo aanu degannahay ma joogaan, mana imaan karaan. Maleeshiyaad Muuse wato galbeed laga keenay, annagu waanu isnaqaanaa. Ha maba wada hadalna annagu, hadalma nagama dhexeeya. Meeshaa markay imaanayaanna waa inay kafantooda madaxa kusoo qaataan. Ha mana imaan karaan, sababtoo ah annagu waxaanu nahay dad nabad iyo colaad ilmaada reer labada u diyaarsan. Muuse annaga isaga colaad baanu wada qaadanay, dagaalku xabadda way isugu kaayi jirtaa, waanu u diyaar. 7-daa biloodna wax kale ma aanan dhaqanaynin, wax baanu urursanayna laftarkayagu. Ha madaafiic baanu iibsanaa, wixii naga dhinaa baanu keensannay, dagaal baan u diyaar garownay. Annagu uma aanan diyaar garown nabad iyo wax la yidhahdo. Shaqadaas annaga shaqadeeda maaha, noogumaba badiso, sababtoo ah kibirkii iyo isla weynidu horta bal dadku ha miirsadeen, waa in la wada miirsadaa. Haddaad aaminsan tihiin oo laydinku sheekeeyey yoocadu u socdaa, Muuse uma socdo. Burcuu dhigay ciidamadii. Ha Burco bartameed ilaa xalay wardoon baana. Xalay mid baan aad isku waraysanay meelaha joogo, waxaan idhi war ninkii muxuu damcayniyo, ninkii waaba sugi. Waxaan u malaynayaa dee deegaanadaas aad bay u diyaar garoobeen. Diyaar garoob waxaan ka wadaa, dee markii horeba annagu diyaar waan iska hayno, wada ciidan baanu ahayne. Waxaa jiray, ma garanaysaa, dee dad training ku jiray, dad bahalkeera ku jiray.
Dulmi ma wadno, deegaankayga baan joognaa ilaa iminkana anagu ma soo xadgudbin, xadgudubkuna ma fiicna, dadkaygana waan uga digaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa oo uga digayaa reer Muuse wuu diyaar garoobay. U malayn maayo inaad diyaar garowdeene. Laba mid soo gala. Inkaa Cabdiraxmaan ayuu dadka idinka layn, ilmaadareyaalo nin dagaalamaya uma ekee iyo idinka layn dadka. Xaqiiq wey. Anigu waxaan idiin sheegayaa ninkaa calan casta ahi wax kale uguma uu talagelin. Waxaan urursaday wuxuu ku talagalay inuu ku dagaalamo. Nin fariid ah iyo nin nacasaba waa og yahay Muuse waxa uu damcay wey. 2 bilood baa hadhay. Maxaa 2 bilood? Idinku ma idinla tahay? Ma idinla tahay doorashadu sawtaynu naqaanay ololaha xoogga lahaa maahay? Ilaa iminka meel wax ka socdaan miyaad aragteen? Maya, in maadereer ma idin arag. Lexjeclaa iga kiin haysa, lexjeclaa iga kiin haysa. Waa waxa weeye, waxaa lala aaminsan yahay maanta haddii bannaanka la dhigo ina Biixi oo maryaha lagala baxo inaad mar labaad idinku soo celinaysaan meesha, haddana berri uu idinka idinku soo jeensan doono oo dadka xidhxidhi doono, caburin doono. Waad arkaysaa bakbakdiisa oo Hargeysa waayahan oo dhan laga fadhiisan waayey, ilaa iyo Boorama sii ordayay. Muuse ma uu hadli jiray marka hore oo dhan? Miyuu hadli jiray? Juuq ma uu lahayn, xitaa jubbo ma uu dhihi jiray, xaflad ma imaan jirin oo 2 bilood buu sariir saarnaa, 2 bilood buu ilma adeeryaa saarnaa. Idinkaa dhiig ku shubay. Hadda maanta hadduu idinku soo jeensadona ha uga xumaanina. Ninkaasi qabashu maalin idinka baahna, ha uga ciilkaambiina, hana calooliyoobinina. Ha Muuse maanta wuxuu ku talagalay nimankan Habar Jeclo talay wada gaadheen ayaantii Burco ay joogeen. War badan baa naga soo gaadhay, taladii ay gaadheen bayna ku socdaa nimankaasi. Habeenkii maalintii Burco uu kula shirayay wiilashii halkaa joogay in la soo celiyo, deg deg loo waxeeyo, rasaasta loo qaybiyo, magaalooyinka la geeyo, dadka lagu caburiyo. Idinkuna isma dhaqaajin kartaan baa laydin leeyahay. Ha laba mid soo gala, laba mid soo gala. Ninkaa inaad isaga daysaan, ilmaada rayaalo, kursigaa isaga daaya, iyo inaad macnaha tala waafiya gaadhaanoo calool.